Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo haddii aan la idmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Warbixinno dhowr ayaan maanta idii hayaa. Haddii aan ku hormaro, gudoomiyaha aqlabiyadda xisbiga golaha Senatka oo ah ninka ugu sarreeya xubnaha Republicanka ee ku jira Senatka ayaa shalay ka hadlay arrintii lacagihii dadweynaha mar kale la siinayay. Sidaad la socotiin, Kongaresku fasax ayuu ku maqan yahay uu 3dii bisha aaday, 20ka bisha ayuu dib usoo laaban doonaa. Mitch McConnell oo gobolka laga soo doortay Kentucky shalay ku sugnaa, dadweyne aad u fara badan la hadlayay, ayaa waxa uu albaabada u furay lacag kale oo mar kale dadweynaha la siiyo, isagoo sheegay in Kongaresku ay diyaar u yihiin in ay mar kale dadweynaha lacag la siiyo ay u codeeyaan. Waxaana uu sheegay in dadka ugu badan ee dhibaatada dhaqaale ee waddanka ka jirta ay gaartay ay tahay dadka sanadkii shaqeeya wax ka yar ama $40,000 ama wax ka yar dadka shaqeeya in dhibaatada ugu badan ay gaartay. Waxa uu ka carabaabay dadka hoteelada ka shaqeeya oo dhanka soo dhoweynta ka shaqeeya ayuu ka carabaabay dadka dhibaatada ugu badani ay soo gaartay, isagoo sheegay in Kongaresku ay diyaar u yihiin in mar kale dadweynaha lacag la siiyo, maadaama dhibaato dhaqaale oo aad u fara badan ay dadweynaha soo gaartay. Sidaan ii sheegay, Kongaresku hata fasax ayuu ku maqan yahay, 20ka bisha ayuu dib usoo laaban doonaa. Kadib ayaa Kongaresku ay codayn ama ay u codayn karaan sharci 20ka bisha ilaa iyo 7da bisha Agosto. 7da bisha Agosto mar kale fasax ayay aadi doonaan oo 7da bisha sagaalaad ee Sebtembar ayay dib usoo laaban doonaan. Marka waxaa la leeyahay haddii aysan ku ansaxinin lacag dadweynaha la siiyo inta u dhexaysa 20ka ilaa iyo 7da bisha sideedaad ee Agosto, waxay noqon kartaa in ay dib u dhacdo lacagtaasi ilaa iyo bisha sagaalaad laga gaarayo. Marka Kongaresku hadda waxay u muuqataa inay wax isku raaceen oo ay diyaar yihiin. Madaxweynuhu horey ayuu arrintaasi uga dhawaajiyey, sidoo kalena hadda waxaa ka dhawaajiyey Mitch McConnell oo ah mas-uulka ugu sarreeya xubnaha Republicanka ee Senadka ku jira, ahna guddoomiyaha aqlabiyadda, oo shalay ka dhawaajiyey in ay Kongaresku diyaar u yihiin in mar kale dadweynaha lacag la siiyo. Marka 20ka ilaa iyo 7da bisha Agosto, bisha sideedaad, ayaa loo la filayaa in ay u codeeyaan lacag kale oo dadweynaha la siiyo. Marka haddii xilligaasi ay u codeeyaan, madaxweynaha kadib kuma qaadanaysa hal maalin ka badan inuu ku saxeexo, kadibna sidaas ayaa dadweynaha lacagtooda lagu soo gaarsiin doonaa. Haddii marka aan warbixinada kale oo aan idiin hayo aan sii gudagalo, waxaa jirta in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo uu ka dhawaajiyey in dowladda Maraykanka ay ka fikirayso in aaladda la yidhaahdo TikTok oo laga leeyahay dalka Shiinaha laga mamnuuco dalka Maraykanka. Aaladan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in lagu jaajuuso dadka Maraykanka, islamarkaana warbixinadooda qaaska ah ay dowladda Shiinaha ay awood u leedahay inay hesho haddii ay suuragal ay tahay. Marka waraysi uu siinayey TV-ga Fox ayaa Mike Pompeo waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay arrintaasi ka fikirayso, isagoo dadka Maraykankana uga digay in ay soo dejistaan appkaasi, isagoo xaqiijiyey haddii aad doonayso in warbixintaada qaaska ah ay dowladda Shiinaha hesho, soo dejiso appkaasi, ayuu yidhi Mike Pompeo. Waxaa la leeyahay hadda in ka badan 175 milyan oo mar ka badan ayaa dalka Maraykanka laga soo dejistay aaladaas ama appkaasi TikToka. Marka Mike Pompeo waxa uu sheegay in hadda aaladaasi TikToka iyo appab kaleba ay ka fikirayso dowladda Maraykanka in ay mamnuucdo. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee Kongareeska ay horey uga dhawaajiyeen arrintaasi in loo baahan yahay in dowladda Maraykanka ay ka fikirto, waxaana ay sheegeen in sharciga dalka Shiinaha uu dhigayo in shirkadaha ku yaala gudaha waddanka Shiinaha ay la shaqeeyaan waaxda sirdoonka ee dalka Shiinaha oo hoos tagta xisbiga dalkaasi xukuma ee Communist Partiga la yidhahdo. Marka waxay horey uga dhawaajiyeen arrintaasi inay tahay arrin loo baahan yahay in dowladda Maraykanka ay ka fikirto. Horey ciidamada Maraykanka ayaa looga mamnuucay inay isticmaalaan aaladaasi TikToka, laakiin hadda waxaa la leeyahay guud ahaan dalka Maraykanka ayaa la filayaa in laga mamnuuco, iyadoo sidoo kalena ay hadda muuqanayso in aaladan oo laga leeyahay dalka Shiinaha, islamarkaana ay leedahay shirkadda la yidhahdo ByteDance, diyaar ay u tahay dowladda Maraykanka oo ay ka fikirayso sidii loo mamnuuci lahaa. Maraykanka iyo Shiinaha hadda waxa ay isku khilaafsan yihiin arrimo badan oo ay ka mid tahay dilaacay cudurka coronaviruska oo dowladda Maraykanku ay aaminsan tahay in dalka Shiinaha uu ka soo bilowday, islamarkaana uu ka soo bilaabmay shaybaar ku yaala dalkaas Shiinaha uu ka soo farabaxsaday. Sidoo kalena.
Waxa uu Mike Pompeo sheegay in xiisadda Maraykanka iyo Shiinaha u dhexaysa sidoo kale ay salka ku hayso tillaabooyinka ay dowladda Shiinuhu ay ka qaaday Hong Kong iyo sidoo kalena dagaalka dhinaca ganacsiga ee labada dal ee Maraykanka iyo weliba Shiinaha u dhexeeya. Marka Madaxweyne Trump ayaa laga yaabaa inuu soo saaro amar fulineed oo ku aadan arrimaha xuquuqda aadanaha ee ka dhanka Hong Kong oo dowladda Shiinaha ay dhowaan ay sheegtay in sharciyadeedu ay ka dhaqangeli doonaan, iyo sidoo kale arrintan TikToka in madaxweynaha uu amar ka soo saaro ayaa hadda la filaya. Aaladan TikToka waxaa horey looga mamnuucay dalka Indiya bishii lasoo dhaafay. Haddana sidoo kale dalka Australia ayaa isaguna ka fikiraya in uu mamnuuco aaladan TikToka. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka sida aadka u isticmaala aaladan TikToka. Marka waxaa la leeyahay qofka warbixintiisa qaaska ah si fudud ayay dowladda Shiinaha ay ku heli kartaa haddii ay doonto. Sidoo kalena waxaa hadda soo baxday warbixin ay soo diyaarisay Qaramada Midoobey oo ku aadan dilkii generaalkii Iiraaniga ahaa ee horaantii sanadkan duqeyn cirka ah dowladda Maraykanka ay ugu dishay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Haweeney si gaar ah loogu xil saaray oo arrimaha xuquuqda aadanaha ee UN-ka qaabilsan oo la yidhaahdo magaceeda Agnes Callamard ayaa waxay sheegtay in Madaxweyne Trump uu ku xadgudbay sharciyada caalamiga ah markii duqeyn cirka ah oo isagu amray lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo 62 jir ahaa, kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay in generaalkaas uu khatar ku ahaa danaha dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka hadda warbixinta UN-ka ay soo saartay waxaa lagu leeyahay Maraykanku ma aysan muujinin cadeymo cad oo muujinaya in generaalkan uu khatar ku ahaa danaha dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka hadda waxa ay leeyihiin Maraykanku waxa uu ku xadgudbay sharciyada Qaramada Midoobay, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Trump lagu eedeynayo inuu ku xadgudbay sharciyada caalamiga markii uu amray duqeynta in Generaal Qaasim Suleymaani halkaasi lagu dilay isaga iyo sagaal qof ula socotay 3dii January ee horaantii sanadkan, iyadoo haatanna Qaramada Midoobay warbixintooda maanta ay soo saareen ay ku xaqiijiyeen in dowladda Maraykanka cadeymo looga baahnaa aysan soo gudbinin, sidaa darteedna ay caddahay in Maraykanku si sharciyada daraa ay generaalkaasi ku dileen. Waxaad ogtihiin in qalaaso badan oo arrintaasi ka dhashay, islamarkaana sidoo kale Iiraan ay duqaysay saldhigyo ciidamada Maraykanka ay Ciraaq u leeyihiin oo waxyeelo ay kasoo gaartay ciidamo Maraykana oo inta badan loo badinayo in jug dhanka maskaxda ay ciidamadaasi soo gaartay. Gobolka Georgiana, guddoomiyaha gobolka Georgia Brian Kemp ayaa waxa uu xaalad deg dega kusoo rogay magaalada Atlanta ee caasimadda gobolka Georgia iyo guud ahaan gobolkaasi, kadib markii kooxa mudaareeda nabdoon ay sameynayeen, sida uu sheegay guddoomiyaha, ay afduubteen kooxa dambiilayaala, islamarkaana halkaasi ay ku dileen shan qof oo gabar yar oo 8 jir ah ay ku jirtay habeenadii loo dabaaldegayey xorriyadda ee 4th of July, waa Sabtidii iyo Axaddii. 31 qof ayaa halkaasi lagu dhaawacay, iyadoo 11 shooting oo kala gedisan ay ka dhaceen Atlanta oo toogasho, waa 11 toogasho oo kala duwan ee Atlanta, Georgia ay ka dhaceen, waa caasimadda. Waxaana uu sheegay in ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 oo ah ciidamada National Guardka uu kusoo daadgureeyey magaalada Atlanta si wadooyinka magaalada Atlanta ammaanka iyo kala dambeynta iyo sharciga ay dib ugu soo celiyaan. Waxa uu xaqiijiyey in ciidamadan kunka gaaraya uu amar ku siiyey in qof kasta oo ammaanka caasimadda Atlanta qalqal ku haya ay gacanta ay sidoo kale ay ku dhigaan. Meelo kala duwan oo gobol wadanka ka mid a sida New York iyo Chicago oo caasimadda gobolka Illinois ayaa ka mid ahaa goobihii dadkii ugu faraha badnaa lagu dilay habeenadii loo dabaaldegayay xorriyadda ee Sabtidii iyo Axaddii. Dhanka cudurka coronaviruskana waxaa leeyahay hadda 31 gobol oo gobolada 50-ka ka mid ah ayay kiisasku ay aad u sarreeyaan. Toddoba gobol ayaa laga dareemaya oo dhinaca koonfurta ku yaala in kiisaskoodu ay si aad ah ay u sarreeyaan. Gobolka Florida ayaa ka mid ah gobolada khatarta uu cudurku ku hayo, iyadoo la leeyahay hadda 43 hosbitaal oo isbitaalada gobolka Florida ka mid ah oo ku yaala 21 degmo ayaa buuxsamay. Goobaha dadka xaaladoodu liidata la dhigay ee ICU-dana xaaladda degdegana way buux dhaafeen ayaa la leeyahay, oo hadda sariirka bannaani ma jirto. Texas sidoo kale waxaa laga soo tabinayaa in xaaladoodu ay iska sii darayso gobolkaasi, iyadoo loo diray 50 ka mid a ciidamada militariga oo dhanka caafimaadka si ay magaalada San Antonio oo xaaladeedu ay sii xumaanayso ay gacan uga siiyaan goob mas-uuliyiinta gobolka Texas sidii wax looga qaban lahaa. Afar gobol oo keliya ayaa hoos u dhac dhinaca kiisaska cudurka coronaviruska hadda guud ahaan dalka Maraykanka laga dareemaya. Dhimashada waxa ay gaartay hadda dalka Maraykanka 130,000 ayay kor usii dhaafaysaa. 2,900,000 ayay kiisaskuna ay hadda kor u dhaafeen, 3 milyan ayay qarka u saaran yihiin. Caalamka 11,600,000 ayay kiisaska caalamku gaareen. Dhimashada caalamkana 538,000 ayay sidoo kale ay kor u dhaaftay. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka ee ku aadanaa arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo hadda sheegtay inay ka fikirayso inay mamnuucdo aaladda TikToka, oo aan ogahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira inay si aada ay u isticmaalaan.
Guud ahaan caalamka. Intaan warbixino kale kulmi doono, oo saaxiibkeen Cilmi Waare oo idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idin leeyahay isku soo xiisi doonaa, sidaa iyo nabadeg.